Salaada casar oo la tukado iyo salaada subax oo la tukadaa waxay sabab u yihiin in Alla jalla wacala subxaana wa tacaala la arko maalinta qiyaamaha, fii jannaati naciim lagu arko. U fiirsa ikhwaani, salaada casar iyo salaada subax weyni badan bay leeyihiin. Waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, yani nebigu waa kii yidhi xadiiska Abu Muusa Alashcariyi: "Man salla albardayn dakhala aljanna." Albardayn, waayo salaada casar waxaa la tukadaa xilliga maalinta ugu qabow, oo waxa waa maalinta inteeda dambe weeyaan. Salaada subaxna waxaa la tukadaa habeenka xilliga ugu qabow, oo waa habeenka intiisa dambe. Salaada subax iyo salaada casar, xadiiskan Jariir Cabdillaahi Albajali radi Allahu tacaala canhu, ayarkhwa, masaladaas inay qulubteenna marna ka baxda maaha. Ayuha alakh wa ayatuha alukht, haddaad jeceshay Ilaahay araggiisa, haddaad u muraaqoonayso inaad Rabbigaa aad aragto, salafkuna waxay odhan jireen: "Wallahi maa taabat aljannatu ila biru'yati wajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala." Oo naciimka jannada ee yaalla, qusuurteeda iyo xuurteeda iyo anhaarteedu, waxa weeye waxaa intaba ka wada sarraysa, ayuha alikhwa walakhawaat, Ilaahay jalla wacala aragga wejigiisa la arkaayo. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala in araggiisa laga xijaabayo. Imaam Shaafici raximah allahu tacala wuxuu aayaddaasi "kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun" uu daliishaday. Wuxuu yidhi haddii kuwan gaalada ah Ilaahay subxaana wa tacaala laga xijaabay inay arkaan, waxay aayaddu daliil u tahay inay mu'miniintu Ilahay subxana wa tacaala ay arkayaan. Kolka ayuha alikhwa alakhawaat, yani mar walba oo hasi kaa galo salaada subaxa, warniyow, mar walba oo aad ka caajisto oo aad naftaada caajis ka dareento imaatinka salaada subax aad imanayso, waxaad xusuusataa inay jiri doonto maalin uu Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu soo ururin doono fii jannaati naciim, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay arki doonaan. Yaa lahaa min nicma, yaa lahaa min thaman, yaa lahu min thawaab, wa yaa lahu min fadl. Ayuha alikhwa alakhawaat, naciimka intaa leeg in waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaat alculaa aynu ku weydiisanaynaa inaanu Ilaahay jalla wacala aanu inaga qadin, oo Ilaahay subxana wa tacala inaga dhigo dadka maalintaasi weyn iyo mowqifkaasi cadiimka fii jannaati cadn wa fii jannaati naciim uu Ilaahay subxana wa tacala uu naciimkaa weyn uu siinaayo. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, khaasatan raggaan la hadlayaa, wax walba waa inaad fudaysato, wax walba waa inaad dhinac iska dhigto si aad u noqoto min ahli alfajri maca aljamaaca, inaad ka mid noqoto. Naciimkaasi weyn ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday addoomihiisa saalixiinta ah. Xaqiiqatanna xadiiskaasi wax weyn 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 ayuu inoo tilmaamayaa. Qofkii inuun la dhiiri gelin lahaa xadiiskaasi wuu dhiiri gelinayaa. Qofkii in uun muraaqo u baahan xadiiskaasi muraaqo ayuu gelinayaa. Qofkii in shawquun u baahan oo inuu shawq u galo Ilaahay araggiisa caza wajal, xadiiskaasi ayaa nagaga filan. Fadliga salaada subax iyo fadliga salaada casarna xadiiskaasi ayaa nagaga filan. Oo akhiiran waxaan doonayaa inaan tilmaamo xadiiskaasi Jariir bn Cabdillahi Albajali radi Allahu tacaala canhu wuxuu ka mid yahay, waa xadiis ay saxaabo badan ay soo wariyeen, axaadiiska asalaf Ahlusunna Waljamaaca ay u deliishadeen ihbaat ru'ya, ay u sugeen in mu'miniintu ay Rabbigood subxaana wa tacaala qiyaamaha fii jannaati naciim ay Alla caza wajal ay arkayaan. Taasi caqiidaha kuu noqoto oo sidaa u aamin in mu'miniintu Ilaahay subxana wa tacala Rabbigood ay arkayaan, ee hana ka mid noqon kuwa dafiray ru'yada, dawaa'ifta mubtadica ah sida muctasilada. Ilahay subxana wa tacala hanugu anfaco. Waxaanu nidhi awalan wa akhiiran, walaalaha muslimiintana ha ku anfaco. Ilahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaa sidqi iyo ikhlaas iyo inuu Ilaahay subxana wa tacala naga ilaaliyo riyaa iyo istus. Waxaanu leenahay inu dadka aanu ku waaninana inaanu ilowno ayaanu Ilahay subxana wa tacaala ka magan gelaynaa, annaguna aan noqonno kuwa ugu deg deg badan inay ku camal falaan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.